Degmooyinka Raaso iyo sidoo kale Sallaxaad oo ahaa meel ay ku nool yihiin dad walaalo ah, dhiig wadaag ahaa, sidoo kalena deris wanaag ay ka dhexaysay, ayaa markani dhimbil dab ah la kala dhex dhigay, waxaana dadkani markani ay qarka u saaran yihiin in iyagu ay birta iska aslaan. Dhanka gobollada Qoraxay iyo sidoo kale Jarar, deegaanadaas dad walaalo ah oo iyagana deris ku ah waxa ay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale goobo kale oo markaasi biyo ama berkada ah, waxaana iyagana la kala dhex dhigay dhimbil dab ah. Waxaana markani jira dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda, qarkana ay u saaran yihiin in iyagana halkaasi xabadda ay ka bilaamato. Isla gobolka Qoraxay, deegaano hoos yimaada degmada Shilaabo, in muddo ahba colaad beeleedyo ayaa ka taagan, oo ilaa galabta oo ugu dambaysay hal wiil ayaa aagga Lababaar lagu dilay. Weli lama xaqiijinin dilmadaas iyo cidda ka dambaysay, balse wararku waxay tilmaamayaan in koox hubaysan oo markaasi maleeshiya beeleed u muuqatay in dilkaasi ay ka dambaysay. Dhanka gobolka City iyo sidoo kale qaybo kale oo deegaanka ka mid ah, beelo kale oo Ciise iyo Gadabuursi ayaa isku hub urursanaya, waxaana markani lagu loolamayaa Saylac oo ah dhanka Somaliland. Haddaba isku soo duuduuboo daawadayaal, maxay tahay qorshahan iyo qabiiladani markaasi islaynaya ee iyaga hubka la iskugu dhiibayo? Away doorkii dowlad deegaanka oo ah kuwii mas-uulka ka ahaa ummaddan markaasi iyaga islaynaya? Haddaba wararka daawadayaal aynu helayna waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida arrintani qaarkood ay ku lug leeyihiin, ay kana dambeeyaan in dadkani xilligani ay islaayaan. Dagaalka Raasa iyo sidoo kale Sallaxaad markani laga iclaaminayo lana rabo in dadkani walaalaha markaasi madaxa la isku geliyo waa mid shakhsiyaad gooni ahaa ay markani ka dhex raadinayaan cimri dheerar iyo sidoo kale in deegaanka ay in muddo ahba sii joogaan. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee dhanka madaxda deegaanka Soomaalida ku saabsan waxa ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ilaa laba shir oo waaweyn oo muhiim ah oo ugu dambeeyey laga reebay liiska madaxweynayaashii ka qaybgalayay xafladahaasi, waxaana ugu dambeeyey xuskii qoomiyadaha ee 29-ka bisha Hidhaar, kaas oo dhammaan ay ka soo muuqdeen madaxweynayaashii dowlad deegaanada dalka. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xilligani waxa uu shirarkii muhiimkaa oo inta badan lagu yaqaanay in madaxweyne Mustafa uu ka qayb gala uu markani uga qaybgeli waayey. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida la qorsheynaya ka hor doorashada dhici doonta ee 1-da bisha Juun ee 2026 in la bedeli doono. Markana xisbiga Barwaaqo iyo Abiy Axmed Cali ay raadinayaan beddelkii markaasi lagu bedeli lahaa madaxweyne Mustafe, maadaama in muddo ah uu deegaankani soo maamulayay. Waxyaabaha ugu badan ee madaxweyne Mustafe xilligani uu xilka ku weyn karo waxaa ka mid ahaa in musuq maasuq uu hareeyey deegaanka Soomaalida, mashaariic kala gedisan oo dhanka federaalka ka imaatay islamarkaana loogu talagalay in dadka danyartaha iyo gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee deegaanka laga fuliyo ayaa gebi ahaanba la lunsaday oo sidii tahay markaasi aan loo fulaynin. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markani ay isku maandhaafeen, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Haddaba waxaa la leeyahay weli ma cadda shakhsiga markaasi lagu bedelayo ama lagu bedeli karayo madaxweyne Mustafe, waxaana sidoo kale muuqata in madaxweyne Mustafe inuusan soo xulan doonin isaga xildhibaanada cusub ee markaasi doorashada ka qaybgeli doona. Haddaba daawadayaal, saansaan isbedel ayaa deegaanka markani ka muuqanaysa, hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin markaasi dadka walaalaha ay iskaga horgeynayaan, islamarkaana ay rabaan in colaado iyo dad walaalo ah markani qoorta la isku geliyo. Mustafa Cagjar dadka qaar waxay aaminsan yihiin in uusan rabin deegaankan in uu ka tago isaga oo nabdoon oo markaasi heer wanaagsan ku jira. Waxa uuna dhaxalsiinayaa ayaa la leeyahay shakhsiga isaga ka dambeeya dhibaato sida uu uga soo kabsada ay adkaan doonto ama sida uu dadkani iskugu keeni karo. Waxaana sidoo kale muuqata in dadkii deegaankan Soomaalida ku wada dhaqnaa maanta ay aad u kala fog yihiin, sidoo kalena aysan jirin beel beesha kale dabka ka qaadanaysa.
Ama markaasi wanaag uu ka dhexeeyo. Waxaan la leeyahay waa heerka madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu gaarsiiyey dadkii walaalaha, sidoo kalena aan aqoonin eexda iyo nin jeclaysiga. Haddaba daawadayaal, lama garan doono mustaqbalka deegaanka Soomaalida iyo qofka hogaamin doona ka uu noqon doono, laakiin bilaha iyo sidoo kale toddobaadyada inagu soo aadan waxaa macquul ahaa in aa wejiyo cusub markaasi aad aragtaan iyo isbeddel ka dhaca gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba daawada, sidee adiga ayay kula tahay? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Wixii ka soo kordhase warbixinadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.